Waa Galgal, waxaa jooga guutadii Sayid Cali. Waanu ku nabad qabnaa, waana ku mahadsannahay. Nin kastoo halkan wax nagu taray iyo cid kasta oo intii aanu ciidanka madaniga aanu ahayn 11-ka bilood aanu joognayna taakulaysay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay taakuladii nabada qabsada. Annana waxaanu heegan u nahay difaaca dalka, taa heegan baanu nahay. Laba eray labadaba wax baanu ka taabanaynaa. Ragga soo bo'ayeele dawacaa la qabanaya, gaari dacwaala baa la qabanaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa ina garcatay wasma horey ku nabad gashay. Arrinkii aanu ka hadli weynay ee aanu ka dhiidhihi weynay, goodihiinna idinku soo geli weynay baa hadal haysaa. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaad joojin weydaan af Soomaaliga ku hadlaysaan inaanu tallaabo sharciga idinka qaadi doono. Rag loo hanjabo ma nihin, rag wax la yidhaahdo ma nihin. Huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. Ilaa meesha la yidhahdaa Xadhaadhan, ilaa meesha la yidhahdaa Gallaadi baa laydinka waayay eidhaydh. Maantoo si Ilaahay wax yidhi baa in yaroo liba heshaanna geeraar baa ku dhufateen. Ballan waxaannu idinku qaadaynaa inaad sidaa haydaha ku noqotaan. Taa intaasaan kaga tagaynaa. Ninka gaari SSC leedahay qabta, idinku 15 baa ugu ballan qaadeen, halkaana gaajaa ugu baktiyaysaa. Waxaa naloo soo dhejiyey inaanu $30,000 siino, guri cad iyo inan cadna la siiyo.
Sacab.
Taana taasaan kaga jawaabayna. Waxaa ku bo'aysaanoo maalin walba ku carartaanoo hadal haysaan Ceerigaabaa 70 kilomitir u jirtaan. Wallaahi haddaa xabad ka ridaan Ceergaabo, wallaahi nana taasaan ku ridayno. Imaansada haddaa Ceergaabo taabataan, buu hodlaa ku qabanayna. Haddaa meel kala taabataan, meesha kala taaban. Magaaladani waa magaaladii ragga. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa mar hore oo aad kibirteen waynu ismudan maantana way.